14 qodob baanu qorray, 14-kaasoo ansixiya baanu nidhi. Shan baa la soo oggolaaday, waxa maqan sagaal qodob. Mar hadday sagaalkaasi maqan yihiin, waaba sagaale, hadduu mid ka maqan yahay aqbali mayno wax kale.
Waxaanu ka mudaharaadnay dadkaadna leh waxaa la baadhayaa shidaal ee aan shidaal ahayn. Waxaanu leenahay madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, adeer naga daa khaladka. Waxa weeye waa lagaa doortay Oodweyne. Haddii lagaa doortay iminkana waxaad u dhigtay shidaal baan ka baadhayaa. Dhulka iyagiina waa la xasuuqayaa, dadkii waa laga xasuuqayaa, dhirtii waa laga xasuuqayaa, hiishii baa la xasuuqayaa. Aqbali kari mayno.
Waxaanu madluun ka nahay oo aan diidanahay waxyaabaha sharci darraanta ah ee nalagula dhaqmayo ee fawaaxishka ee dilay dhulkayagii, sidii kaybalkii oo kale, oo dhirtii aanu ku noolayn iyadoo abaarina hayso siday u baabiisay. Mushkuladaha iminka naga haysta markii horena si hawl yar noo maray, oo wixii ay yidhaahdeen waanu qabanaynaa, dadka waanu qabanaynaa, meel kastoo ay mareen istaraatiijiyad, beerihii, waddooyinkii, meel walba iminka caqabadoodii dhibtooda ayna hayso.
Mudaharaadkaasi wuxuu ku salaysan yahay, madaxweyne, markii aad ahayd mucaaradka waxaad tidhi dhulkeenna laga soo saari maayo shidaale, sun baa laynoogu aasaya. Madaxweyne, maantana waxaadna leedahay waxaa laga soo saarayaa shidaal. Taasi waa qoraalkii horeannu kaa haynay. Intaa ka bacdi, haddii aannu qaadanno amarka dawladda, haddaannu qaadanno kaagan dambe, haddii aannu qaadanno sida aad u tidhi shidaal baa la soo saarayaa, waxaannu soo codsannay deegaanka Oodweyne annagoo ah 14 qodob oo qura oo ay xaquuqdeedii naga maqan tahay 16 ama 20. 14-kii aannu soo qaadannay waxaa naloo oggolaaday shan, waxaana dhiman sagaal.
Mudaharaadkaa maanta wuxuu ka dhacay miday dawladdu kaa hoosaysa ay samaysay. Hadallada qaar daway taraan, qaarna cudur bay taraan. Ile waxaad noo soo dirtay shan wasiir lagu magacaabay oo sunaysan oo suntii dawladda iyo isku kicinaysay shacabka, shacabkaagii isku kicinaysay, doonaya inay isku qarxiyaan. Ilaahay mahaddi, waa la nabad qabaa, gacantaanu ku qabannay.
Waxaa halkan maanta ka dhacay mudaaharaad, dadweynuhu masiirkooday ka hadleen. Waxa taagan iyo waxa socda waa laba waxoos tahay. Dadkii maanta xooluhu ay ka baxeen, abaar kulul baa ku dhufatay. Ninka shidaalka u baadhaya ceel biyo ay ka cabaan horta inuu qodo ayuu garan waayey, waxna haraad baa laayey.
14 qodob baanu u soo qaadnay annagu. 14-ka qodob haddii dee la yeelayana, madaxweyne, waanu saboonaynaa. Haddii mid laga tago ma yeelayno.
Halkan dhib baa ka jirta. Dhibtaa ka jirta waxaa ka aftala madaxweyne wasiirka aad u soo dirtay Caddaan. Haddii aanad naga kaxaynin oo aanad naga qabanin oo aanad naga beddelin isagii cagaftiisa, wixii halkaa ka dhacaa isagaa geystay, annagu ma lihin.